Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco 8-da bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay guusha iyo kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ay ka gashay qiimaha lagu sameeyey waddamada Afrika, iyadoo cashir la milaabahana u dhigtay Kenya iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo fariin culus ka helay dowladda Maraykanka xilli Soomaaliya ay wajahayso dagaalka cadowga ilmaaragtada ah ee coronavirus. Xabsi la sheegay inuu qarsoodi ahaa laguna ciqaabi jiray dadka oo ay la wareegeen booliska Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga haynaa. Meydadka muwaadiniintii Kenya ee ku dhintay diyaaraddii Bardaale oo Nairobi la geeyey. Somaliland oo qaab yaab leh ula dhaqanta dadka qaba cudurka COVID-19 iyo Ruushka oo 1200 oo askari ku xoojiyey ciidamada Khaliifa Xaftar ee Liibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa oo wararkeenna aan ku bilaabayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa soo dhoweeyey kaalinta Soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigga lagu sameeyey qiimaha internetka taleefanka gacanta. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan iyo dalka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin uu soo saaray cable.com.uk oo ah bar internet oo isbarbardhig ku sameeya qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay kaalinta toddobaad kaga jirto adduunka, qaaradda Afrikana kaalinta koowaad dhinaca qiimaha 1 GB ee internetka taleefanka gacanta ah, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta ee dalalka adduunka. Warbixintu waxay muujinaysaa in qiimaha mobile internet ee Soomaaliya uu aad u hoos ugu dhacay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sanad ka hor ay Soomaaliya ku jirtay kaalinta 134aad ee adduunka ama kaalinta 37aad ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan ayaa ah mid xowli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimaha markaasi qiimeynta kula jira oo qaarkood aan wax isbeddel ah sameynin sanadkii lasoo dhaafay. Wasiir Canshuur oo soo dhoweynayay natiijadan ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso in suuqa isgaarsiinta Soomaaliya uu horumar weyn sameynayo, taasina ay gacan weyn ka geysan doonto sidii uu dalkeennu uga han qaadi lahaa ama sidii uu dalkeennu uga han qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan tiknoolajiyadda digital economy oo ah halka adduunka maanta ku kala horumaray, waayo internetka jaban wuxuu dhiirigelinayaa in adeegyo kala duwan bulshada loo marsiiyo dhinaca tiknoolajiyadda. Natiijada sanadkan waxay markhaati u tahay dadaalka iyo hal abuurka shirkadaheena isgaarsiinta iyo shaqaalaha ka howlgala. Sidoo kale waa arrin muujinaysa in dadaalkooda iyo naf huristoodu ay miro dhal noqonayaan oo ay u tartami karaan heer caalami, ayuu yidhi wasiirku. Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaan fiirinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa fariin culus waxa ay ka heleen dowladda Maraykanka xilli Soomaaliya ay wajahayso dagaalka cadowga ilmaragtada ah ee COVID-19. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa dowladda federaalka iyo shacabka ugu baaqday inay oggolaadaan oo ay dhiirigeliyaan in si daahfurnaan leh loo wariyo saameynta cudurka COVID-19 si loo fududeeyo dadaalada muhiimka ah ee lagu ilaalinayo laguna joogteynayo caafimaadka iyo fayoqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha qaranka inay si xooggan uga ololeeyaan, u difaacaan, u taageeraan, islamarkaana u ilaaliyaan xuquuqda suxufiyiinta iyo shacabka ay u leeyihiin inay helaan akhbaaraadka ku saabsan safmarka COVID-19 iyo horumarada kale ee muhiimka ah ee amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay safaaradda. Waxaa sidoo kale ka filanaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya ee heer qaran iyo heer gobol inay taageeraan markaasi warin sax ah oo aan lagu sameyn faragelin ama hanjabaad rabsho ama xabsis. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xorriyadda saxaafadda ay u qiimeynayso inay muhiim u tahay dowladnimada dimuqraadiga ah. Bulshooyinka dimuqraadiga ah ma ahan kuwa dhammaystiran, balse waxaa lala xisaabtami karaa ama waa lala xisaabtami karaa, islamarkaana aragti isweydaarsiga ayaa aasaas u ah dowladnimo lala xisaabtami karo, ayaa lagu yiri bayaanka. Safaaradda Maraykanku waxay sheegtay in saxaafadda ay kaalin muhiim ah ka ciyaarto wargelinta iyo waxbaridda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku ammaanayso suxufiyiinta kaalinta muhiimka ah oo ay ciyaaraan. Maraykanka waxa uu ku garab taagan yahay muwaadiniinta iyo suxufiyiinta Soomaaliya difaacista xuquuqda xorriyadda saxaafadda iyo tan hadalka, ayaa lagu yiri bayaanka.
Waa waajibka dowladaha oo ay ku jiraan Mareykanka iyo Soomaaliya iyo dhammaan muwaadiniinta caalamka inay u helaan taageeridda warbaahinta, ilaalintooda iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ka ciyaaraan bulshooyinka furfuran. Xabsi la sheegay inuu qarsoodi ahaa laguna ciqaabi jiray dadka ayaa la sheegay inay la wareegeen booliska Soomaaliya. Xeerlalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa booqasho ku tegay saldhigga degmada Dayniile oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lagu ciqaabayay shakhsiyaad gaar ah oo dhaliilay maamulka degmadaasi. Xeerlalyaha qaranka oo ugu horreyn ka hadlay eedeyntii loo jeediyey guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ee ahaa inuu saldhiggaasi oo hadda loo bixiyey Cusboole ku ciqaabayay dad shacab ah, ayaa sheegay in eedeyntaas ay hadda ku jirto baaritaan, islamarkaana natiijadeeda loo ogaan doono. Xeerlalyaha qaranka ayaa sheegay in saldhiggan wixii hadda ka dambeeya ay la wareegeen taliska booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta gobolka Banaadir, wixii hadda ka dambeeyana uu noqon doono saldhig boolis oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Banaadir. Suleymaan ayaa tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya saldhiggaas mas-uuliyaddiisa laga wareejiyey degmada Dayniile, wixii dhib ah oo hadda kadib laga soo sheegana lagula xisaabtami doono madaxda booliska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xeerlaaliyaha ayaa ugu baaqay madaxda degmooyinka inay ku dadaalaan inay sharciga fuliyaan, iskana ilaaliyaan inay qof si sharci darraha xorriyadda uga qaadaan, islamarkaana aan la soo ogeysiin hay-adihii shaqada ku lahaa. Booqashadan ayaa timid kadib markii guddoomiyaha degmada Dayniile lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraallo soo dhigay akoonnada ay ku leeyihiin Facebook, inkastoo guddoomiye Jacfar uu arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay mar uu wareysi siiyey telefishinka qaranka. Meydadka muwaadiniintii Kenya ee ku dhintay diyaaraddii Bardaale ayaa la geeyey magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa la geeyey meydadka muwaadiniin Kenyaan ah oo ku dhintay diyaaraddii dhowaan ku dhacday degmada Berdaale. Diyaaraddan oo loo badinayo in la soo riday ayaa laga lahaa dalka Kenya, waxaana diyaaraddan oo siday agab gargaar caafimaad ah oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ay u waday degmada Berdaale. Diyaaraddan ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale, waxaana ku dhintay 6 qof oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Baaritaano ayaa lagu ogaaday ama lagu ogaanayaa sababta ay ku dhacdo diyaaraddu, waxaana baaritaankaas xilligan uu yahay mid socda, iyadoo ciidamada Itoobiya ee jooga Bardaale loo badinayo in iyagu ay ka dambeeyeen in diyaaraddaasi ay soo ridaan. Weli lama oga sababta ka dambeysa soo dhicitaanka diyaaradani oo haatan baaritaano ku socdaan soo dhicisteeda. Dhinaca iyo Somalilandna waxaa Somaliland markaasi la sheegayaa in qaab yaab leh ula dhaqanto dadka qaba COVID-19. Xanuunka waa xukuumadda Somaliland ayaa inta badan sheegata in qaab gaar ah oo adeeg heer sare ah ay u diyaarisay dadka looga shakiyo xanuunka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19, iyada oo dhowr jeer oo horena soo bandhigtay goobo ay ku sheegtay in lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurkaasi. Arrintan yaabka leh oo ay ogaatay warbaahintu ayaa ah in xukuumadda Biix ay gebi ahaanba adeeg caafimaad oo habaysan aysan u diyaarin dadka cudurkaasi looga shakiyo ama uu aada u soo rito xanuunkaasi ka hor inta aysan soo bixin natiijada baaritaankiisu, midaasi oo kor u sii qaadaysa halista caafimaad ee ka taagan gudaha Somaliland. Sida ay ku helayso warbaahintu, shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa qaab urinaya sheegashada xukuumadda Muuse Biixi ula dhaqmay gabar dhowaan iskaga shakisay cudurka coronavirus oo ka dalbatay caawinaad degdeg ah. Gabadhaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa u sheegtay warbaahinta inay ugu horreyntii isku aragtay qufac, xumad iyo neef qabatin, midaasoo dhalisay inay isaga shakiso cudurka halista ah ee COVID-19, maadaama ay isku aragtay astaamihii ugu waaweynaa ee lagu aqoonsanayay cudurkaasi. Dhowr jeer oo ay wacday taleefanka ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u sameysay inay la soo xiriiraan dadka isaga shakiya cudurkaasi ayaa haba yaraatee laga jawaabin, iyadoo xaaladdeeda caafimaad ay kasii daraysay marba marka kasii dambeeya. Qoyska gabadha ayaa isku raacay inay gabadhooda markaasi gargaar caafimaad oo degdeg ah ay ugu doontaan isbitaalada gaarka loo leeyahay si ay uga hesho oksijiin oo xilligaasi ay si aad ah ugu baahnayd, maadaama ay lahayd neef qabatin saa'id ah. Iyada oo loo sii qaaday isbitaalka gaarka ah ee Hargeysa ayaa markaasi waxaa suuro gashay in qadka taleefanka ay isku helaan wasaaradda caafimaadka, oo iyadoo markii ka dalbatay in isbitaalka dowladda ee Hargeysa la keeno gabadha, islamarkaana lagula tacaali doono xaaladdeeda. Waa siduu waqtigaasi u sheegay sargaalkii caafimaad ee taleefanka kala hadlayay. Markii la geeyey gabadha isbitaalka Hargeysa ayaa waxaa markiiba la geliyey qaybta emergency-ga maadaama ay aada u qabanaysay neeftu, walow aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo aan lagu xirayn meel gaar ah ama lagu xareynin meel gaar ah maadaama isaga shaki qabto cudurka corona oo si fudud ugu dhex faafi kara bukaanada kale ee xanuunka kula duwan markaas u jiifay isbitaalka. Arrinta layaab kale ee ay gabadhu noo sheegtay ayaa ahayd in markii lagu xiray oksijiinta aysan dhakhaatiirtu xirnayn wax qalab ka hortag ah, iyagoona qaab aan wanaagsanayn ula dhaqmayey. Waxaana xilligaasi loo oggolaaday in gabar walaasheed ah oo iyadana aan la siinin qalabka la isaga difaaco koroonaha ay xaaladeeda ula joogto ama duljoogtoyn ka noqoto, midaasi oo meesha ka saaraysa karantiilkii ay hore u sheegtay xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo ahaa ama kaasi oo ahaa in goob gaar ah lagu baxnaaninayo qofka looga shakiyo iyo kuwa markaasi uu haleelo cudurkaasi. Ugu dambeyntii, markii adeeg caafimaad oo tayo leh ka weeday gabadhaasi isbitaalka dowladda, waxay qoyskeedu go'aansadeen inay isaga noqdaan gurigooda, halkaasi oo lagu baxnaaninayo islamarkaana ay ku sugnaayeen ama ku sugayaan natiijada baaritaanka cudurka ay isaga shakisay ee koroonaha. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata mid si dhab ah uga diyaar garoobin cudurkaasi safmarka ah oo ay ku faafay qaar ka mid ah deegaanadeeda, iyadoo ay dhowaan u geeriyoodeen laba qof oo cudurkaasi qabay, iyadoo lala xiriirinayo inaysan helin adeeg caafimaad oo tayo leh, walow ay dhammaatay saacadoodii. Markaana dhinaca iyo Liibiya haddii aan daawadayaal isla aadno, dowladda Ruushka ayaa 1200 oo askari ku xoojisay ciidamada Khaliifa Xaftar ee Liibiya. Shirkadda militari ee caloosha shaqaystayaasha ah ayaa la sheegay in 1200 oo ay ku xoojiyeen ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar ee la dagaalamaya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Xogtan ayaa laga helay warbixin ay diyaarisay UN-ta oo si qarsoodi ah loo shaaciyey. Warbixintan ayaa waxaa diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ay u saartay kormeerka iyo la socoshada cunaqabateynta saaran dalka Liibiya ayaa ka kooban 57 bog. Xogtan oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana lagu sheegay in askartan laga keenay Ruushka ay si toos ah uga qayb qaateen dagaalka. Shirkaddan Wagner Group ama Wagner Group oo la sheegay ama inay ka amar qaataa ama ka amar qaadato dowladda Ruushka ayaa horey sidaan oo kale ciidamadooda caloosha shaqaystayaasha ah waxay uga soo dagaalameen dalalka Syria iyo Ukraine, walow dowladda Ruushku ay arrintaas beenisay ama mar waliba ay beeniso. Xogtan cusub ayaa muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay taageerada Jenaraal Khaliifa Xaftar uu ka helayo dowladda Ruushka. Generaalkan oo gacanta ku haya inta badan gobollada bari ee dalka Liibiya ayaa bilihii lasoo dhaafay duulaan ku ahaa magaalada caasimadda ee Tripoli oo ay ku guuleysan waayeen ama uu ku guuleysan waayey inuu gacanta ku dhigo, wuxuuna sidoo kale taageero militari ka helaa dowladaha Masar iyo Imaaraadka. Ciidamada dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay oo taageero ka helaya militariga Turkiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay jab weyn u geystay xoogaga Xaftar, gaar ahaana duqeyn dhanka cirka ah oo lagu burburiyey gaadiid badan oo dagaalka ah oo uu lahaa Jenaraal Khaliifa Xaftar. Inkastoo Xaftar looga itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay nawaaxiga caasimadda Tripoli, haddana ciidamadiisa ayaa weli gacanta ku haya inta badan xarumaha shidaalka dalkaasi laga soo saaro ee ku yaalla gobollada bari ee dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad markaasi dal iyo dibad inaga soo gaaray. Warkan kiisiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu.